Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayey oo socdaalkoodii shaqo ku jooga cariga Turkiga, gaar ahaana magaala madaxda waddankani ee magaalada Ankara, ayaa si rasmiya u bilaabay kulanadii kala duwanaa ee ay la yeelanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu waxa ay maanta si rasmiya ula kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Sayın Bekir Bozdağ oo isagu xafiiskiisa ku qaabilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa lagu maamuusay oo loo goglay roogga cas ee lagu maamuuso madaxda kala duwan ee dunida, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Master Bekir Bozdağ uu kaga hor yimid dibadda hore ee barxadda xafiiskiisa, halkaasi uu madaxweynaha Somaliland ku qacan qaaday kuna soo dhoweeyey. Kulan ay albaabadu u xidhan yihiin oo ay wada yeesheen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga Sayın Bekir Bozdağ ayaa ay ka soo baxeen qodobo wax ku ool ah oo faa'iide u ah guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa lagu gorfeeyey arrimaha ay lagama maarmaanka tahay in dalka Turkigu uu Somaliland ka caawiyo, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu faahfaahin ka bixinayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi ka soo baxay.
Arrimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga iyo madaxweynaha Somaliland ay sida qotada dheer le u taabteen waxaa ka mid ahayd in kor loo qaado xidhiirka iyo iskaashiga iyo kaalmada dowladda Turkigu ay siiso Somaliland. Waxaa kaloo aada looga hadlay in gaar ahaan arrimaha labada dowladood iska kaashan doonaan waxaa ugu horeeya xagga tacliinta, weliba khaasatan dhinaca farsamada, tacliinta xagga farsamada iyo dhinaca caafimaadka, oo aanu weydiisanay dowladda Turkigu in ay Somaliland ka caawiso in dhakhaatiiro ama cisbitaallo referral hospitals ay dalka laga hirgeliyo. Waxaa kaloo la isla qaatay in diyuuradda Turkish Airlines oo imika gobolka Geeska Africa meelo ka mida timaada in ay ku soo darto duulimaadyadeeda Hargeysa. Marka garoonka diyaaradaha ee Hargeysa la dhammaystiro oo la rajeynayo in bisha lixaad ee sanadkan uu dhammaadana, in diyaaraddu markaa halkan ay safaradeeda ka bilaabi doonto haddii aan la idhaho. Arrimaha kale laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa oo horeba u taallay miiska u taallay booqasho aanu rajeynayno in madaxda sare ee dalka Turkigu inay ku timaado dalka Somaliland waqti ku habboon oo aan rajeynayno inay sanadkan gudihiisa ay noqon doonto.
Kulankani dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga waxaa ku wehelinayay xubnaha golaha wasiirada Somaliland iyo ambasadorka Somaliland ee dowladda Etoobiya oo iyagu madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay safarkiisan. Waxaana geesta kale Sayın Bekir Bozdağ, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga, isagana wehelinayay saraakiil sarsare iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa aroornimadii hore ee saaka kulan quraac sharafeed ah u sameeyey wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalka Turkiga Taner Yildiz oo ay weheliyaan xubno diblomaasiyiin iyo madax kale oo isugu jirta dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobtani ka tilmaamay xaaladda mandaqadda, waxaanu ka caddeeyey mowqifka Somaliland ee dhinacyada kala duwan ee aqoonsiga iyo horumarka, isagoo ka warramay taariikhdii sooyaal ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeedna dalka Turkiga ay xukuumadda Somaliland ka sugayso taageeradii awal horeba ay la garab taagnaayeen shacbiga iyo dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
In all and Saylac, in all those places there are can be seen what was left by the cooperation with Turkey in the past.
Sizi burada görmüş olmaktan, ülkemizde görmüş olmaktan dolayı memnuniyetimizi ifade ediyoruz.
And I'd like to express my pleasure to see you all here in Turkey, in our country.
Hoş geldiniz.
Welcome again.
Waxaa noo suurtagalay inaanu u bandhignay mashaariicda tamarta ee dalkeena ka socota ee khaasatan sharikadda Genel Energy ee Turkishka ahi ay ka wado dalkeenna. Aad iyo aadna way ugu riyaaqeen dee mashaariicda ka socota ee tamarta Somaliland ee dee Turkigu shaqa ku lug leh. Waxaanu kaloo usoo bandhignay fursadaha maalgashiga ee u bannaan ee sharaa'iga Turkiga ee ku howlan muxuuha mashaariicda koronto dhaliska.
Oo dalkeenu aada u daciif ugu yahay. Marka runtii taana aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, waxaanay ku ballan qaadeen inay sharaa'ig khaas ah oo ku jira shaqada tamardhalista inay dhaqso ugu soo diri doonaan Somaliland, siday u indha indhayn lahaayeen siday maalinkan maanta iskaashi uu ka dhici lahaa sharaa'iga waaweyn ee caalamiga ah ee Turkiya ee ku howlan dhalista korontada ee magaranaysa siday magaranaysa waxaynu wala qaban lahayn arrintaa.
Maanta wafdigani ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu horkacayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay u ahayd maalin mashquul. Iyagoo sii wata howlahoogaasi shaqo ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay kulan ah kula yeesheen xafiiskooda hay-adda Tika oo qaabilsan horumarinta dalka Turkiga iyo weliba mashaariicda kala duwan ee horumarineed, halkaasi oo ay ku qaabileen saraakiisha hay-addaasi. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, macdanta iyo biyaha, madaxtooyada, waxbarashada iyo dib u dejinta ee Somaliland ayaa ka hadlay sida ay muhiimka u tahay in lasii kordhiyo taageerada Turkigu awalba siin jiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, dhismaha waddooyinka, biyo soo saarista, dib u dejinta, dhismayaasha xarumaha kala duwan ee dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dowladda Turkiga uga mahadnaqeen taageerada ay awalba la garab taagnayd Somaliland, waxaana ay u soo jeediyeen in lasii xoojiyo kaalintii dowladda Turkigu ay kaga jirtay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicdan horumarineed ee uu ballan qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkigu waxa ay hordhac u yihiin mashaariicda kala duwan ee dalka Turkigu ay ku soo kordhin doonaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana arrintani kow ka ah socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo booqashada rasmiga ah iyo martiqaadka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen cariga Turkiga. Mashaariicdani kala duwan ee ay ugu weyntahay dhinacyada horumarinta ee kala duwan ee nolosha iyo sidoo kale waxbarashada, caafimaadka iyo diyaaradda Turkish Airline ee dalka Somaliland iman doonta kana dhex shaqayn doonta waxa ay ka mid yihiin horumarada kala duwan ama waxqabadyada ka dhashay socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ee dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale harsan booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu arrinta ay ku taxalluqdo oo ah kulanka wejiga wejiga ah ee dhici doona wakhtiyada soo socda, dhex mari doonana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ra-iisul wasaaraha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Maasim Axmed Cawale, Ankara, dalka Turkiga.